Xisaab baa qaldantay hadda ka hor, 33 sano ka hor iyo xisaabi qaldantay. In la saxana wakhtigeedii baa hadda la joogaa, oo xukuumadda Somaliland iyo beesha Ciise xisaabtii u dhexaysay qaldantay 33 sano ka hor iyaanu maanta 2025-ka inaanu saxno diyaar u nahay. Sabab waxay ku dhacday, isug isug, waxay ku dhacday dagaalay ka baaqsan lahayd ama arrimay ka baaqsan lahayd oo si kale ay u dhigi lahayd xukuumaddu iyay faraha la gashay. Hanu soo noqdo oo hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa: annagu Somaliland hadda ka hor dagaal ugumaanan hanjabin, haddana ugu hanjabi mayno. Laakiin waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland, xeerka Ciisuhu waxa uu ka weyn yahay dhammaan waxa Ciise sheegto oo dhan. Dowladnimada Jabuuti ee Ciise leeyahay, dowladnimada deegaanka Soomaalida oo Ciise madaxda ka yahay, dhulka uu Ciise dego, ugaaska, dhaqanka, waxaasoo dhan buu ka weyn yahay xeerka Ciisuhu. Sababtoo ah Ciise ha waan ku dhammaynaya. Faatimo, Faatimo yarsug, waan ku dhammaynaya wax yar, billah caleyk iga raalli noqo, waan dhammaynayaaba. Waxaasoo dhan buu ka weyn yahay oo priority-ga annagu xeerkaanu siinaa, wax kale ma siino. Aanu soo noqdo, waxa la aqoonsaday ee UNESCO aqoonsatay buug Xeer Ciise la yidhaa keliya ma aha. Waa inay dadku fahmaan, buuggan Xeer Ciise waa magaca guud ee buugta la aqoonsaday ama taariikhaha la aqoonsaday buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah Cirmaal Xidigis baa ka mid ah, Sooyaal baa ka mid ah oo odayga Sooyaalkii la yidhaa, Xeer Ciisaa ka mid ah. Markaa magaca guud ay wataan unbaa Xeer Ciisaa. Okay, Xeer Ciise ma ku jiraa dhul Ciise ama deegaano uu sheeganayo? Xeerku waa constitution. Constitutionkuna dhul ma sheego, laakiin wuxuu ka hadlaa habmaamulka dawliga ah. Xeerka Ciise wuxuu ka hadlayaa keliya habmaamulka dawliga ah ama sidii ummad loo maamuli lahaa, loo maarin lahaa.
Jooji, waar iga kala jooji, bartaa iigu qabo. Warkii hore oo dhanna qub halkaa dhig. Waxaa soo gashay walaalo gabadha Salal, soo dhawow.
Faaduma, waan ku salaamay eedda, adiga iyo dhammaan dadka.
Waa kaa qaadnay, shimbiruhuna waa kaa fadhiisiiyey. Bal hadal, maxaad wadaa?
Waa si wanaagsan. Horta deegaankan Salala maaha deegaan doodi ka taaganta, reerana iskuma hayaan. Kolay Somalilandta November markay gaadho yara dhaqdhaqaaqda. Siday hadda wax u wadaan, hadday socotana halkay Sool bari martay unbay mari. Reerina reer uma dowladayn karo. Waayo meeshan Somaliland la yidhaahdo waa reere isku tegay. Sida uu rabo reer kastiin isaga la ixtiraamo baa reerka kalena loo ixtiraamaya. Somalilandna buur iyo baruur midkay doonan lahayd iyadaa og. Hadday baruur qaadan lahayd iyo hadday buur qaadan lahayd, kolday iyaday ka go'daa. So maanta ma taagnino, hadda maanta Soomaa waxay taagan tahay. Anagu deegaanadeeda awal horta xeer bayba taagnaydba, hadda xeerkii dhignayba socsaaka lama taagno, anagaa dhignay. Deegaankeyga bal ciddii naga anagaa dhignayba ciddii had koolka.
Maxaa kaa soo dhexgelaya? Doodaada wado. Qof telefoon hadduu kaa
kool bay soo dhexgelaya.
Qofku markuu shaashadda kaa arko wuu ku soo wacayaa, kelmadaadhe kaadhe buu Iska jar, iska jar, taada wada haddii kale dadka Ay, soco haddaba.
haa suga, hay soo wicine, wax yar ay soo waaba jarayba. Waa jarayba. Hadda Somaliland afkeega wasiirku ha ereygu ku yidhi hadduuna raaligelin ku bixin waayo, markaasaynu ku caanamaalaynaa. Horta afkii uu ereygu ku yidhi Xaar Ciise waa la joojiyey, raaligelintiisa baan marka koowaad ka rabnaa. Waa haddii beelaha Somaliland ee halkaa degaya ay siman yihiin. Hadda wayna sinayn. Anagu horta reer Soomaaliyeed oo kale isma hayno. Hadda ciddan hortaalo waa dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland waxay noqon lahaa Xaar Ciise cadow shalay markii Hargeysa lagu qabanayay baa waxa maanta laga arkay laga dhex arki lahaa. Somaliland markii shalay la dhisayna dadku qaarna waxay haayeen faqashoo waa kuwii Somaliland duminaya, anaguna Somaliland baan dhisayni. Marka hadduu abaalkii Xaar Ciise ee u noqday Somaliland la dhisayay in Xaar Ciise la istaajiyo, bal waynu sugaynaa.
Waayahay, haddaan ku ii kaadi haddaba, su-aal baan ku weydiinayaa horta. Ii kaadi habar yar. Dowladdu horta eed ma laha, dowladdu eed ma laho. Arrimo badanna waa ku kacsan yihiin. Dalkii aqoonsi ma haysto, e fiisaa lagu gilgilay.
Dowladdii sanad bay joogtaa, haddana martidan baa hoosta ka soo gashay. Haddii maanta ay xal muuday, bal ummaddu horta kala badbaadiyo, nabadgelyada ugu sandheere, nabadgelyada sanka qabo oo xeji hadday istiri, ma eed bay ku leedahay xeerkiina mar kale laysaga soo noqdo la dhigto markii xaaladdu degto? Taa ka waran.
Horta mid baa taagan, waxa la yidhaahdaa wax kastaayiba halkiisu taagan yahay. Somaliland hawadeedu mas-uuliyad gooniyay taagan tahay, dhibaatooyinka kala taagan, laakiin madaxweynaha Somaliland anagu uma naqaanin cid qowl inuu qowlkiisu isbabedele. Madaxweynuhu go-aan buu lahaa. Markuu odayada la kulmayey, uu warqada bixinayay shaacinta ee gurigiisa laga dhex dhawaaqayay xafiiska madaxtooyada, iyagoo odayadu jooga ay lahaayeen wakaasoo waynu kala dhammaanay, bay horta inuu fikiro. Laakiin markii la arrinkii go-ay, inaadan muurka galtay, marka arrinkii go-ay oo odayadii ay baaqoogii dirsadeen oo hawsha isku dhantay, hadda waan soo laba gidinayaa, nama qabato de annaga.
Qof baa ku jiray ay soco.
Hadeertaan nama qabato wuxuu ka sheekaynayo. Hadday beeli hadday ka awood badato oo ay reero kaloo kacsanay annaga naga awood badanayaan, hadda annaga hana dejiyadii Somaliland ama waa loo wada sinaan ama waa lagu kala dhaqaaqi.
Waayahay, ii qaba halkaa. Waxaan doonayaa inaan kaa soo laabtay real estate miyo warma real baa lagu yidhaa, bal soo dhawow, waxaadaadna na maqlayna warka noo sheeg.
Waa Real coaching weeyaane.
Haye.
Waa real coaching weeye. Markii dhaweyd salaadii casar baa ii soo gashaan soo tukanaya, haddaan soo noqday. Waa salaamaya dhammaantiinba. Horta Faadimo, dee waxbaa isku dhex walaaqan oo yacni dadka waad dhegaysanayay ilaa maanta oo dhan. Waxa isku dhex walaaqanay waxa weeyaan Ciise iyo sharciyada Somaliland iyo mataqaana muxuu ahaa qabaa'ilka degan. Ciise waa qabiil reer Somaliland oo Somaliland deegaanada Somaliland ka mid ah, dadka degan ka mid ah. Gadabuursina sidaas la mid buu iyaguna ay u yihiin dad deegaanka degan. Waxa dadku ka cadhaysan yihiin ee dadku diidan yihiin maaha mataqaanaa Ciise shir ma qabsan karayo. Ciise wuu shirayaa, Ciise waa shiri karaa, Ciise buug waa soo bandhigan karaa, Ciise mataqaanaa muxuu ahaa xeerkiisa xaq buu uleeyahay, ay u leeyihiin inay mataqaanaa muxuu ahaa ay mataqaanaa soo bandhigtaan, inay shiraan, inay deegaanka ay degan yihiin.
Haye, soo koob.
Mataqaanaa muxuu ahaa wixii dadka kaleba ku qabsanayo inay ku qabsadaan cidi uma diidana. Laakiin meesha waxa yaallaa waxa weeyaan, Faadime, hadalka caddeeyo, waxa weeyaan waxa meesha yaallaa ee lagu haystaa waa xeerkan ay Waqooyi Galbeed ku qoran tahay. Meel Waqooyi Galbeed la yidhaahda, dee meesha Waqooyi Galbeed la yidhahda ha ku qabsadaan. Soo garamays buuggooda ha ku soo bandhigtaan. Halkani ma aha meesha i dhegeyso, Waqooyi Galbeed wax la yidhaahdo oo Somaliland la yidhaahdaa ma jirto.
Waayahay. Riyalow, riyalow, ii kaali, ii kaadi riyalow. Shalay inaad Waqooyi Galbeed la baxdana adiga uunba caashaqayo Xamar geeye waxaaga taasi wataa. Waxaan doonayaa Elina inaan soo dhaweeyo. Elina waa ayo mise waa Liina magacaas?
Waa Liina. Asalaamu calaykum, Faadumo Ibraahim.
Waa calaykum assalaam waraxmatullahi. Soo dhawow, maxaad nagu biirin?
Walaashay qaali, horta in badan baan ku dhegaystaa. Qof daacad ah oo hadallada qeexana waa tahay. Waxaan usoo qabsadayna waqti badan ma haya, in yar inaan laba kelmadood ku darsado. Wixii baa iska daba wareegay, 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 waan fahmi laana meelna aan u soconno. Xeerkani waa la dhameeyey sheekadiisa oo waa xeer dhaqameed, waa xeer reer ku dhaqmaan oo la yidhi waxaanu ku dhiganaynaa Zaylac. Su-aasheedu waxay tahay, Zaylac ma tahay magaalo ay Ciise leeyahay mise waa maya? Waa su-aal oo qofku ma gurigiisa ma loo diidi karaa inuu wax ku qabsado? Shayga labaad waxa weeye, Somaliland Hargeysa lagu qabtay xafladan, buugganna way ogeyd waxa ku jiro, way soo akhrisatay dowladdu. Odayaal waaweynna erey bay siisay odhanaya waxaad qabsanaysaan bisha 12aad shanteeda. Markaabay ahayd inay tidhaahdo dowladdu, walaalayaalow, ma qabsanaysaan, fitnad baa socota meeshan, arrinkaa naga joojiya. Odayaashii halkaabay ka dhaqaaqeen, odayaal gadh cascaste oo dadkii la celinayaanan ahayn, iyagoo faraxsan oo walaalahayo waad naga farxiseen tahay halkaa ka dhaadhaceen. Maxaa kuu soo hadha? Inay beesha Sheekh Saxaaqe ay ahaayeen garabka reerka Ciise markii baraha bulshada laga qaylinayay. Maanta gabadh ka baxday Jarmalka oo reerkaa Gadabuursi ka socota iyaa wixii oo dhan tidhi, iyadoo oonay dowladda Somalilandba ayna hadal, waan soo xidhay sheekadii Zaylac.
Hadda ii kaadi Lina, qof ha ku mashquulin aan mas-uul ahayn.
Maya, kuma mashquula, yani sidee waa dowlad.
May, maya, mid baan kuu sheego. Doodaada ha ka
Liina, maya, dowladda keliya.
Dee dowladdii baan ka hadlayaa in adeeray isuga dowladdu iyadu.
Horta ii kaadiya, horta midh baan kuu sheegaya, hadalka dhulka inoo dhiga. Waxaan doonaynaa inaynaan shaksi halkan keenin, laakiin shaksigu hadduu xitaa lasoo qaadanayo inuu qof mas-uula yahay, sidaa wasiirka oo kale, sidaa mooyaane qof kale meesha ha keenina doodeenna
Waayahay, waxaaban kuugu daynayaaba, dowladdu iyadu waxa ay go'aansanayso soo inay iyadu hoos u ogaato maaha. Maxaa keenay dibadda iyadoon dowladdu kaba hadlin inaad la yidhaahdaba waxa weeye dowladdii way joojisay sheekada anagoo afkeeda ka maqal oon annagu dadkayga la hadlayni mar walba oon lahayn waar ka joogsada, waxaana la odhan haddaad ku dhawaaqdaan beri waa laydinkaga gar helayaay, ha hadlina, aamusa. Bal waxaan lagu sheekaynaya iyadu dowladda afkeeda kaga dhawaaqdee. Talabaad, ma xeer baa ina markii dadka lasoo wada fadhiisiiyey reerkii, haddiiba reer diidaan inay soo fadhiistaan, reerkii kale soo fadhiisteen, ina la yidhaahdo lugahan iniga idin haysanaa, idinku qaata arrinkiyo, arrinkan socon maayo. Intaasoo dhan iyo alaabo dhan iyo lacago dhan lagu bixiye, laysku diyaarinayo, dhar loo tashay, neefaf loo qashay, muqmado loo samaystay, ina layska soo celiyo si yaro fudud oo xaflad lagu dhigayaa meeshan ma jirto in la yidhahdo. Inaad intaa baan doonaya inaad iiga jawaabtid, waan ka baxa.
Waayahay, kolley aniga horta ii kaadi, anigu intaasi taa mas-uulkaba yahay oo dee anigu doodii anaaba xidhiidhinaya. Haddaanay gabadhaasi gabadha Salal meesha joogina jawaab waan kaga siin lahaa na inantaasi.
May, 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 waa caadi ku soco.
Hadalka naga sugan naga kuu dhiginba naa waxay ku weydiisay inantaasi Ciise Saylac maleeya mise uu ku riyoonaya? Ka jawaab.
Horta Ciise inuu Saylac leeyahay laba caliba kama wada hadlayso. Cidninina meel cidunan meelu lahayn dee. Maxaanu anagu Maraykan u qabsan weyne? Hargeysada maxaan dadku ugu qasban weyne?
Waaya.
Inaad wixii iska niicniico iska niic.
May, u kaadi, albaabiya waxbaabad xidhxidhaysaa, soo dhammayso. Waxaan doonayaa inaan Boston soo dhaweeyo, Boston.
Waad mahadsan tahay, Faadumaay. Waxa weeyaan horta wax walba way isbedelaan, deegaanka laftiisaa isbedelaan, dadka laftigoogaa isbedelaan. Deegaanadii hore ee hore u jiri jiray markii dowladdii hore ee Soomaaliya burburtay, dadku way iswada bedeleen, isbedel baa ku dhacay. Magaalo dad minority ku ahaabaa majority noqday, magaalo dad minority ahaabaa minority noqday, isbedel baa dhacay. Marka eeg, adduunkana isbedel kugu dhacaa, dhul baa laga guuraa. Dhulalkan aynu inagu qarniya iminka degannahay ee Somaliland ay tahay, waxaa la sheegaa in dad kale ay deganaan jireen beriga. Eeg, markaa dadku dhulka wuu guuraa, wax isbedel baa dhaca. Markaa dadku waxay la yaaban yihiin dee beri buu awogay halkaa ku dhashay oo halkaasaan lahaayoo koonfur baan degi jirayoo ya markaa isbeddelku wuu dhacaa.
War ii dhegayso horta, ii kaadi Bostonow, halkaa ii kaadi Bostonow, halkaa hadal baa iiga iftiimay. Deegaanka marka lagu leeyahay dad baa awal ku dhaqnaan jiray, waa dad imika lafahooda unuunda meelaha lagu sheeg sheego oo aan imika noolayn baa laga hadlaa. Imika shalay toola ninkii Oramadii markuu halkaa fadhiistay Horta noo kaadiya inaadeen hadalka naga sugaa.
Fircoon baan la hadlaynaa hadda dadka. Fircoon bay Waayo.
Ninkii Oromada markuu fadhiistay diyaaradda hoosteeda ee uu lahaa halkana wowgay baa beri maray, waa idinkii wada dawaqaya isdhex maray reer Hargeysowe, maxaad kolkii samari u yeelan weyday?
Waa runtaa, isbedel kugu jira, isbedel dhuleed baa jira, isbedel dad baa jira. Iminka Hargeysadaasi, Hargeysadaa dadka caasimadda Somaliland u ah, miyaana isbedel ku dhicin? In yari mayna kooban berigaa deganaan jirin, ma lagaga batay intii?
Naga daa haddaba dooda, meel aanay naga joogin ha naga gaadhsiinine. Buuggan imika inay dowladdu joojiso ma ku saxan tahay? In labada deegaan, deegaanka dadka istaa inay culayska saaraan buug yaroo maalaayacniya ma ku qaldan yihiin, ma ku toosan yihiin? In saddexdaa kelmadood iiga jawaab.
Horta xagga buugga waxaa jira qofka markuu akhriyo qodobada ka soo horjeesanaya Somaliland.
Warya nebi ku salli, akhriska laguma dirinoo inta buug feer lasoo dhigay laguma odhan akhride. Buugga reerbaa iskalo, waa xeer ummadileeday, adiguna kad qorato cidima baadhbaadho, dadka gacantunbaad ka saartaa, waad faafisaa. Waana ku meeraysanna qofkan ama si cad u taageer buuggaasoo la joojiyey, ama waxaad noo sheegtaa wixii xaagaanee labadaa ummadood ee wada nooli ku kala badbaadi lahaayeen, noo sheeg.
Bal horta Faadumay dhegeyso, buug waa buug, xeerna waa xeer. Buugga dee dowlad dhan oo reer u xeer ah inay iska joojisaa dee waxay noqonaysaa waa wax dhibaata, waxbuu ka dareemay dowladdu. Ma buuggaa dowladdu wax ka dareentay Mase xeer Ciise oo xeerkaa Ciise de xeer weligiiba jiri jiray baa la yidhi, saan sheekada maqalnay, waa wax weligiiba reerku ku jiri jiro.
Horta ii kaadi.
Diintana muu Diintana eenay wax kama soo
Horta ii kaadi, horta ii kaadi. Horta may ii kaadi, ii kaadi Bostano. Doodan waxba ogamaa diyaarsaneen, waad iska soo qabsatay. Waxaan ku idhi buugga Hargeysa, waarda Nebi ku salli, waar buugga Hargeysa lagu soo bandhigay oo Xariirad baa lagu bandhigay oo Diridha baa lagu bandhigay oo Muqdishaa lagu bandhigay oo Jigjigaa lagu bandhigay.
Inta dambe
Waa Saylac maxay intaa kaga duwan tahay? Waaba intaa ay noo soo koob haddaana dooda u diyaarsanayna dad ka jawaabayaanu raadine dee nadaa waa ku sidee.
De haddii intaa lagu soo bandhigay Burcanaha lagu soo bandhigay iyo Ceerigaabo, maxaad adigu buugga dee fidiba? Waxaana dadku diidayna buugga ilaa Somaliland gobol kastaa lagu qabto. Maxaa ku qoran buugga?
Imika Waa lagu soo markii horeba waa lagu qabtay dhulkaa aan kuu sheegayo imikana.
Iminkana ha lagu qabto, Faadumay.
Saylac oo
Iminkana horta buuggan intaanu soo bixinba warkaa ka hor faafay, diidmadiisaa ka hor diiday. Markaa buuggan wax weyn baa laga dhigay, wax amba dadka duminaya, amba diinta wax yeelaya, amba dhaqankii wax dilaya, amba inay annagana soo raaca ay reerkaasi leeyihiin. Buuggan miidiyadu horgalay, taasaa xasaasiyadda buuggan abuurtay.
Waryaa.
Haddii si wanaagsan loo qabsan lahaa, dee meel walba waa lagu qaban lahaa.
Waryaa. Waryaahe, waryaa Bostonoo, waxba kama warhaysid. Buuggani inta Hargeysaa lagu dhigay oo meel kastaa lagu dhigay, markiiba maad maqlayna. Iminka ma markii Saylac laga qabanayay baad xasuusatay? Saylacna dad wada dhashay weeyaanoo berri bay hadday doonaan ku wada qabanayaan iyagoo qoslaya. Dowladduna in loo fila maaha inay markay buuggii joojisay inay dhinac raacday, in loo fila maaha. Dowladda naftii Ilaahay baa haysa, waxay doonaysaa un bal intay haysa inay ammaanka kusii dhigto, laakiin haddana ammaankii laftarkiisii baad moodaa inuu khatar sii gelaya marka dhinac laga cadhaysiiyo. Marka waxaan soo dhawaynayaa Marwe. Marwe, bal soo dhawo, wadna maxaad wadaa?
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Buu noqday ee waxaan u malaynayaa waa kii lagu dumayebe, waynu eegi doonaa bal ugu dambeeya dee.
Waayahay, Marwe, soo soco.
Faadimo Ibraahimey, waan ku salaamayaa. Waxaan kaaga mahadnaqayaa soo dhoweyntaada, sida aad mar walba qodobada xasaasiga ah ee dadka isu soo dhoweynaya aad doodaha uga qabato ee aad ugaga jirto qaybta lixaad kalean kaaga mahadnaqayaa.
Aad baad u mahadsantay, soo dhawow haba.
Asxaabtaadana waan salaamayaa, kuwa saaran platformiga iyo kuwa hoos joogaba dhammaantood.
Waaye, mahadsan, soo dhawow.
Aad iyo aad. Qodobkii aad ka hadlaysay wuxuu ahaa Saylac iyo buuggii Xeer Ciise. Saylac labada reerba waa deegaan, Selel bay deegaan ku yihiin, waa dad muwaadiniin oo Somalilander ah, waxay xaq u leeyihiin buugga. Horta waxay ku ammaanan yihiin buuggii keliyahaa ee dhaqan Soomaaliyeed leeyahay ee laga diiwaan geliyo Qaramada Midoobay weeyaan, ee UNESCO ay kasoo diiwaan gashadaan oo ay dadaalkeediina u galeen, way ku ammaanan yihiin deegaanadii ay
Soco.
Deegaanadii Muudgal Bostano.
Qofka hadlaya naga aamu. Haye.
Deegaanadii uu xeerka Ciise lahaa oo dhanna waxa looga soo sameeyey, way ku soo fureen oo waxay uga soo sameeyeen xaflado. Halkan oo ay degan yihiinna in lagu sameeyo wax diidani ma jiraan. Caqliyanna ma diidana, sharciyanna ma diidana. Waa deegaan ay leeyihiin, qofkuna deegaankiisa dhaqanadiisu ku xusi karaa. Dowlad ma keenayaan. Haddii dadka buuggan leh ee deegaanka ee sharafta badani ay leeyihiin waxaanu casuumaynaa dowlado kale oonu dhaqan ku casuumaynaa, taasi dowladda Somaliland bay soo maraysaa. Laakiin martida u imanaysa iyaga iyo buuggooda iyo inay ku qabsadaan xafladahooda deegaanada ay degan yihiin, innaba khalad kuma le, way ku saxan yihiin. Dowladda Somaliland siday wax u handhalgaraysayna waa qalad. Waxay ahayd mashaakilka inay u abbaarto labada reer waxay ku diidan yihiin in meesha lagu qabto, taasay ahayd in laga heshiiyo oo isugu yeedho oy hoos u dhigto. Ciisaha meesha deganna in yaroo turxaanay markii hore geysteenoo ha guuraantii hore, ma garanaysaa, markii hore ayay kuwanna ay isleeyihiin waxyaalaba kalea ku dhex jira. Iyadu waxay ahayd inay dhex ahaato dowladdii dalkay ahayd, dadkoo dhan bay dowladu ahayd. Deegaanada Saylac iyo Selel area dadkaasi dad buuqeed maaha, wax rabshada, wax Somalilandiida maalinna laguma maqal. Khalad bay ku tahay dowladdu inay soo saarto go'aan dhinaca qofku deegaankiisa wuxuu samaysan karaa xaflad aad iyo aad.
Haddaba ii kaadi, mar way ii kaadi. Marka in adduunyada la wada dhisan yahay, dala la wada haysto, dadka ina buur weeyaan, inina way daba taagan tahay. Iminka darifka bariga waxay naga xigay reer Buura Dadka isiran bay naga xigay oo siyaasadda Geeska Afrika, hadday Jigjiga tahay iyo hadday Gaariso tahay iyo hadday Nairobi tahayba, budhigeeda inta badan iskale. Dunida markaad aragta kuraasida waaweyn ee ama jimciyadaha qurumaha ka dhaxaysa ama aqaladii sanadkana xubna ay ka fadhiyaan, reerkii ka isiranaa wakaa intuu wax qoonsaday inaga tegey, iyagiibaa imika la daba socda. Reerkan iminka buugga wataana, markaynu xasaasiyadda iska ilaalino, siyaasadda Geeska Afrikaba iyagaa wax ka ah. Ciidamada iminka, maxaan ku dhaha, bartamaha Afrika nabadaynaya iyagaa madax ka ah. Kuwa Ivory Coast nabadaynaya iyagaa madax ka ah. Kuwa Soomaaliya iyagaa madax ka ah. Majiliskan la yidhaahdo amniga ee, maxaan ku rahdaye, iyo qoladan Afrikaanka iyagaa madax ka ah. Ururkii IGAD buu shalay Ismaaciil ka degay, kii kale maanta ku fadhiyaanee ahaa Midowga Afrika. Dadkii sidaa buurta ugu daba isiranaa iyaga laftarkoodii inay maanta yidhaahdaan laba dhinacoo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iskale ayaa nacburiyey, maynaa qurux badan tahay? Taa lafteeda bal ku dhowow.
Maya, dowladdu waxaad moodaa inay iyadu qalalaasaha hor kacayso.
Markii ugu horreysay. Ukaadi, ukaadi, may naf baa qabatay dowladdii iyo cagihii iyo mijihii iyo cirkiiba waa la yskaga maray, laakiin muhiimaddu inay qaraar labadii dhinac mid ahaan ka farxinaya soo saarto. Naf baa ka fursan weydaye, maxaad kula talin lahayd iminka?
Dowladda waxaan kula talinayaa inay handhalgarayso labada dadka walaalaha ah ee wada degan een buug iyo dagaal iyo midna ku kala tegayn, oo ay ka saarto waxa loo diidayo in la samaysto. Xafladdana qofka meesha degani xaq buu leeyahay inuu xeerkiisa iyo deegaankiisa iyo dhaqankiisa keensado, oo cid u daba fadhiisan maayo. Ciddii khalad kale in loo sheego oo lagu qanciyo oo loo caqli celiyo weeyaan, laakiin in qolada shishe la yidhaahdo ma dhiganaysaan khalad bay ku tahay. Ta labaad, waxay yimaadeen Hargeysa, waxay weydiisteen dowladda, sharci bay u mareen, waa laga oggolaaday. Wixii dowladdu marka hore aanay ogeyne marka dambe ogaatay muxuu noqonayaa?
Waayahay, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Shalay Somaliland waxaa ka degi weyday oo dowladdii Muusena salfatay ugaaskii Goroyacawl laga celiyey. Maxaad u malayn 100 oday oo wada cimaamad leh oo waxna soo duubay iyagoo cagahooga ku socdana Hargeysa yimi? Dhankaa looga wareegaad odhan lahayd? Dowladdii dhib baa hayste, halkay dowladdii maxay yeeshaa?
Deegaanka ay degan yihiin reerka Ciise ee doonaya inay buuggooda soo bandhigaan, talo dowladaysan oo Soomaalilaadaysan oo dadka isku soo jiidaysa maaha ha ku samaysanin xafladdaadu. Reerka ay wada degan yihiinna xaflad dhulkoodii kuma dhigan karaan, sax kuma aha. Meeshay wax ka qaldan yihiin in la abbaaray ahayd. Dowladduna inay go'aan dhinaca qaadato waxay ku fogeynaysaa reer Salal iyo Ciise.
Waayahay, aad baad
iyagaana dhulkooda le, waana deegaanadoodii.
Haye.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii uu ma soo geli karaan la hadlayaa Gees.
Haa, Faadumoy, horta hadalkii wuu dheeraaday, adigana waxbaa kuu muuqda oo saxa, annaguna aragtidaadaas oo kaleetaan qabnaa. Marka runta laga hadlo, meesha waxa weeyaan hadda waxaa la socota mudaharaad. Fiiri, mudaharaad baa hadda soconaya. Mudaharaadka soconaya yaa koosgareeye? Marka yaa koosgareeyey? Anigu waxaan isleeyahay dowladdaa koosgaraysay mudaharaadka soconaya.
Ninkaadi Geesiyow, Geesiyow, dowladda ha eedaynin. Dowladda dhan walba way kaga ciirtay, shicibkeedii oo isu hanjabayaba waxdami, laakiin waxdamintiina dhinac bay ka farxinaysaa. Marka adu maxaa xalay dadka odaynimo aad u diri lahayd? Maxaad u diri lahayd odaynimo?
Aniga odaynimo waxaan u dirayaa, haddeer dowladdu tallaabo ha qaado, dadkaasna ha tiraahda buuggiina qarta, qoladana ha tiraahdo dib u dhaca, buuggu waxba idiin dhilmaayo. Soomaalinimada iyo dowladnimada ha loo hoggaansamo, qof walbana amarka ha siiso. Meeshaan waxa weeyaan inta dhulka dowladdu isku dhigto la geeyo, qoladana ha la yidhahdo stop, buuggiina si sharaf leh hoggaan leh ku dhigta. Qoladana ha la yidhaahdo buuqa iyo qaylada joojiya, ilaan wax idinka dhibayo buug la aqriyaa meeshan ma jiro. Dhulkan waa dhul la wada leeyahay, dhulku meeshuu doono buugga ku dhigan karaa. Marka dowladdu inay dhexdhexaad xoog la qaadato, awoodeedana isticmaasho wey.
Horta ii kaadi Geesi, horta Geesiyow, hadalka ka har sii dhee hada hasii odhan. Waxaan ku yidhi weliba eeg, wixii oday dhaqameedana invitation-ka iyagaa u diri kara, wixii siyaasiyiinana dowladda Somaliland bay mas-uuliyaddaasi saaran tahay, kana dabaalan karta. Laakiin labadeedii lafooday hadda ku taagnayd ayaa labadoodii meeshii midna ogol iyo midna diidan yahay. Xukunkii la ridayna kii wax diidanaabay iyuu ka farxiyey. Dowladda odaynimadaad u diraysa ummaddaa ay ku midayn karta si aan midna turxaanaanay u dhicin, oo bisha 12aad shanteeda haddii la dhaafo Reerkaasi cadho iyo caloolxuma uurxumaa ku hadhay, itaalba ha reebo, caloolxumaa ku hadhaysa. Si aan ummaddii Somalilandna looga dudin, dowladdii Somalilandna usii jiri karto, heedhe, ayaan u baahannahay.